Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu dambeyn waa uu iscasilay, waxa uuna u tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis dheer oo ninkani la saaray. Isaga iyo Xamse Cabdi Barre ayaa u tagay madaxweynuhu, waxaana madaxweynuhu 5 saacadood oo kaamil ah lagu baryayey in uu taageero Qoorqoor, culayska uu ka daayo. Ciidamadii laga daabulay wasaaradda gaashaandhigga waxaa si toosa loogu dejiyey Guriceel, waxaana lagu amray inay xiraan wadooyinka waaweyn ee gala Dhuusamareeb, Cadaada iyo sidoo kale Gaalkacyo. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa cirka isku sii shararayso, waxaana labada dhinac ay u gurbaantumanayaan in dagaal toosa ay wada galaan. Barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo xubno kale oo ballanka ugu baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarkana ka toogtay. Keligood ma ahe, beesha Habargidir oo dhan ayaa dhabarka ka toogatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadii caalamkana waxaa isa soo taraya walaaca ay ka muujinayaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan awoodda federaaleynta, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaraya in uu iscasilo. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, xogo hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Xamse Cabdi Barre ay kulan gaara yeesheen. Waxaa laga wada hadlay xaaladda Galmudug, in madaxweynuhu uu taageero Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu la soo halgamay islamarkaana uu ahaa saaxiibka siyaasadeed ee wax ka ansixiyey dastuurkii dalka la dhamaystiray, haddana diyaar uu u yahay in uu qayb ka noqdo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awood buuxda isbidaya islamarkaana ku hanjabaya in wixii uu ka sameeyey Baydhabo kale inuu ka sameynayo Dhuusamareeb ayaa yidhi: doorasho iyo inaan qof marka hore dhiso waxaa igu horeyso in aan dhiso ama aan soo saaro xildhibaanada golaha wakiilada ee Galmudug, waa in lagu taageeraa, lagala shaqeeya. Qoorqoor waxa uu yidhi marka, haddii aan ogahay inaad saaxiib la tahay Liibaan Shuluq oo ganacsi idinkala dhexeeyo, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo saaxiibkaaga dhow ah ee kula soo shaqeeyey, halkee aniga boosa oon ka heli karaa? Sideese kaala shaqey karaa natiijo aan ogahay in adiga xaggaada ay jirto, islamarkaana aan ogeyn in ay wax iigalayso? Daawadayaal, halkaa marka ay marayso, Qoorqoor waxaa la yidhi marka waxaa soconaya keliya amarka dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirto cid kale oo talin karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wax kasta oo wadahadala waxay dhici karaan markii doorashada golaha deegaanka la qabto, lagana heshiiyo oo aad igu taageertaan. Durbadii waxaa soo baxaya walaaca xooggan ee mucaaradka ay muujinayaan, gaar ahaan xubno saaxiib la ah Qoorqoor oo sheegaya in asaga toos ay ula safanayaan islamarkaana dagaal ay la gelayaan. Waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Odowaa oo isaga baxay xisbiga GSP, islamarkaana reerkiisa toos u hoos tagay, ku dhaartayna inuu ka shaqaynayo meel kasta oo loogu soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxa uu la safan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu juf ahaan ku taageerayo. Isagii keligii ma ahe, Jenaraal Indha Cadde iyo Cabdi Qaydid iyo xubno kale ayaa qayb ka ah ninka ragga taageeraya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidamo laga daabulay, waxaana loo daabulay maamulka Galmudug. Ciidamadaasi wararku waxay sheegayaan qaarkood in la geeyey meesha la yidhaahdo Guriceel, looguna talagalay in lagu xoojiyo wadooyinka waaweyn ee gala Dhuusamareeb iyo amnigaasi inay sugaan, si haddii maamulka Galmudug uu isku dayahay inuu ka hor yimaado doorashooyinka qofkii codka ah awood loogu sheegto. Maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee Xasan Sheekh la shaqaynayay muddo 3 sano ah hadda waxaa toos u maamusha wasaaradda arrimaha gudaha. Ninka la yidhaahdo Cali Xoosh ayaa toos u maamula. Waxaad arkaysay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay Baydhabo oo ay guddoomiyaal degme magacaaweysay, agaasimiyaal taliska saldhigyada ee magacaaweysay. Waxaa taasi weheliya in hadda ay u jeysatay Hirshabeelle oo Jalalaqsi doorasho ay ka socoto uusan shaqo ku lahayn Cali Guudlaawe oo maamulka hogaamiya. Waxaa dhinaca kale barbar socda in dowladdu ay hadda ka fiirsanayso in awoodda ay u adeegsanayso Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo kale loo adeegsado Galmudug, maadaama reerka halkaasi degan hadda uu muujinayo caro xoogan iyo sidoo kale inuu diidan yahay in awood loo adeegsado oo ay dowladdu xoog u sheegato. Saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir ayaa odayaashooda dhaqanka u sheegay in haddii ay amraan inay dagaal galaan oo ay Qoorqoor difaacaan inay qayb ka noqonayaan, islamarkaana ay doonayaan inay u dhintaan deegaankoodu. Waxaa suuqa la soo geliyey in Xasan Sheekh uu rabo dhammaan maamul goboleedyada saddexda inuu ka dhigo hubanti la-aanseed inuu geliyo ama uu kumeel gaar uu ka wada dhigo, islamarkaana uu mudaxileed dheer ku samaysto, uu waayo cid asaga challenge garaysa. Weliba madaxweynuhu mudaxileedkiisa waxaa ka hartay keliya 35 maalmood ayaa ka hartay. Ilaa ay haddana ma jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama heshiis doorasho oo la doonayo in dalka lagu badbaadiyo. Mucaaradkana Nairobi ayay isugu tageen oo waa ay shirayaan, waxa ayna ka shirayaan si dalka loogu badbaadin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhanka kale, daawadayaal, kulanka Qoorqoor iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh, waxaa jira kulan kaloo qarsoon oo warbaahinta laga qariyey, islamarkaana ay yeesheen laba qaybood oo dhammaantood labada kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damuljadiid ayaa isku khilaaftay musharaxa GSP ee Galmudug, iyaga oo laba garab u kala jabay. Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa digniin u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay isbuucii lasoo dhaafay ayay kulan la qaateen qaarkood, qaarna maalmo ka hor ayay kulan la yeesheen. Kulanka koowaad waxa uu dhex maray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA. Xamse ayaa madaxweynaha ka codsaday in Mahad Salaad lagu cimaamudo musharaxa GSP ee Galmudug, maadaama uu yahay nin Xasan Sheekh lasoo shaqeeyey, dhibaato badan lasoo maray, doorashooyinka ku saaciiday, islamarkaana kala shaqeeyey in uu doorashada 2020 ku guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in marka hore qof iyo cod lagala shaqeeyo, markii baarlamaanka la doorto uu shaacin doono in Mahad yahay musharaxa GSP. Mahad ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday hadalka madaxweynaha, isagoo ku dooday in liiska musharaxiinta baarlamaanka isaga loogu dambeeyo xulitaankeeda, balse uusan ka shaqayn karin mashruuc uusan ogeyn dhammaadka natiijada kasoo baxaysa. Geeska kale waxaa kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Shuluq, Fiqi iyo Saabir Shuuriye oo isku garab ah. Waxay la kulmeen madaxweynaha. Waxay madaxweynaha ka codsadeen in Liibaan loo dhiso Galmudug, iyagana loogu dambeeyo qoritaanka liiska baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan ayaa sidii Mahad oo kale ka codsaday in marka hore ay aqbalaan, in marka hore ay kala shaqeeyaan qof iyo cod, isla markaana markii lasoo xulo baarlamaanka kadib uu u ballan qaaday in uu Liibaan dhisayo. Kooxda Liibaan ayaa si weyn ugu biyodiideen dalabka in dib loo dhigo shaacinta musharaxa xisbiga, waxayna ku ballameen kulan labaad inay madaxweynaha la yeeshaan markii Liibaan uu ka soo noqdo Sacuudiga oo uu safar ku aaday maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in liiska baarlamaanka Galmudug oo qof iyo cod uu isagu qorto, musharax walbana dhabarka ka taabto, markii baarlamaanka soo baxana uu shaksigu isaga rabo yidhaahdo waa musharaxa GSP ee hala taageero. Falaqayaasha siyaasadda ayaa saadaalinaya in Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq aysan aqbali doonin dalabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay inuu ku khasbanaan doono inuu shaaciyo musharaxa GSP doorashada ka hor. Markaad eegto in raggan dhan ay kubaha yihiin madaxweynuhu, waxaa kuusoo sawirmaya wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, oo madaxweynuhu waxaa saaxiib la ahaa Xasan Eli Jaamac madaxaana furan, Aadan Madoobe iyo xubno kale oo dhammaantood ugu sheekeynayay in Laftagreen haddii uu kursigaasi helo ama uu taageero in doorashada soo socota ay madaxweynuhu gacantiisa ka bixi doonto, islamarkaana ay uu dhisi doono Farmaajo. Hadda waxaa leeyahay Qoorqoor waa nin kaloo nabad nolol ah iyo ku gabanin ee madaxweynuhu meesha ka saar, waxaana madaxweynuhu lagu qancinayaa in dagaal ula galo, meeshana ka saaro maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo maalmo ka hor hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in rabitaanka shacabka ay halkani ku joogaan, islamarkaana aysan jirin cid caburin kartaahi, rabitaanka shacabkana ay ku baxayaan, oo haddii ayaga ula diido ay tegayaan, haddii la ogol yahayna ay sii joogaan. Taa oo ku cadaynaysa damaca Qoorqoor inay ka go-an tahay kursigaasi inuu ku daba dhinto. Daawadayaal, dhanka kale markaad eegto xubnaha siyaasadeed ee ku midoobay golaha mustaqbalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii u dambeeyey kulamo goosgoos ah oo aan loo kala harin ku lahaa meesha la yidhaahdo Nairobi, iyagoo oo ka shirayay wixii laga yeeli lahaa ama sidii loo dhisi lahaa badbaado qaran. Sheekh Shariif ayaa horkacaya. Qaarkood waxay ku talinayaan in ciidamada la dhex galo, islamarkaana dowlad dagaal lagu qaado, weliba Muqdisho lasoo geliyay ciidanka militariga, halka qaar kale ay diidan yihiin oo ay leeyihiin banaanbaxyo nabadeed aanu qabanno. Waxaa qayb ka ah xubnaha diidan in Muqdisho dhexdeeda colaad laga abuuro, banaanbaxna codsanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii jamhuuriyadda sagaalaad. See warta adiga muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos.
Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe ka soo bilowday Carta, ka soo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga beddelaayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaya iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay ku soo heshiiyeen waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aad uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen.
Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqday. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga ma taqaannaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay Goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaalin ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka Laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaana rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa ay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkii weeye. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddanka?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho?
Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotantahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.